Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagn live transfer update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan si xid rasmi noqdeen, maadaama bisha Janaayo ee suuqa Yurub uu furan yahay. Balse waxaan ka hormarin doonaa shirka jaraa'id ee kooxda Liverpool qabteen ka hor intaysan la ciyaarin Arbacada naadiga Fulham Carabao Cupka ama League Cup semifinalkiisa oo garoonka Anfield soo booqanayso, xilli tababaraha Liverpool ee labaad, ninka loo yaqaan Pep Lijnders, inta badan qabta waa shirka jaraa'id ee tartankan quseeya. Sidaa darteed macalinkan ku-xigeenka ama kaaliyaha labaad ee Liverpool wuxuu ka dhawaajay akhbaaran u wanaagsanayn taageerayaasha Anfield ku xiran, kadib markii uu shaaca ka qaaday Trent Alexander Arnold in 3 toddobaad iyo ka badan uu garoomada ka maqnaan karo dhaawac dhanka jilib kasoo gaaray kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaareen naadiga Arsenal FA Cupkii iyo Axadda Emirates 2 gool 0 kaga badiyeen, una soo gudbeen ee tartanka FA Cupka wareegiisa afraad. Saa darteed Pep, ninka lagu magacaabo Lijnders, wuxuu shaaca ka qaaday Arnold dhaawaciisa inuu kusoo aaday xilli aad iyo aad u xun tahay, balse Liverpool ay ismaareen doonto 3 toddobaad lagu soo fool ciyaaraankan adeegiis aan la heli doono. Wuxuu dhaway adkaan doontaa Trent oo kale booskiis in la buuxiyo, sababta wuxuu dhahay mas-uulkan Trent xitaa markaan ku jirno ciyaaro inaga jahwareersantahe waa shaqsiga keliya fursadaha gool loo filan kara abuuro. Saa darteed marka Liverpool big blow ay ku tahay Arnold dhaawaciisa, xilli aan ka warqabno Saalax inuu AFCON ka aaday, Szoboszlai uu ka dhaawacan yahay, Robertson sidoo kale dhaawacan yahay, Matip dhaawacan yahay, Tsimikas dhaawacan yahay. Marka so many players ee Liverpool ka dhaawacan. Haddana saasee tahay kaaliyaha Liverpool wuxuu leeyahay diyaara u nahay inaan dagaal galno oo aan sii qaraabano intay ciyaartooydan kasoo laabanayaan. Wuxuu sheegay xitaa Robertson iyo Tsimikas oo garbaha ka dhaawacan in ay tababar ku guda jiraan, bishan dhammaadkeeda ee kooxda kusoo biiri doonaan. Szoboszlai kulankan Fulham ma ciyaarayo, waxaa lagu wadaa next kulanka xiga ee Premier League ciyaari doonaan in uu kasoo muuqdo. Sidaa darteed marka Arnold, 25 jira Liverpool ka maqnaanaya, press conference good ciwaanka ugu weyn qaatay. Arbacada lugta koowaad lagu ciyaara Anfield Carabao Cup semifinalkiisa, lugta labaadna ee dabiiqada bishan 24-ka la tegi doona dhankaas iyo Craven Cottage oo lagu kala bixi doono. Businesska markaan kasoo tagna ee Liverpool la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Fulham kadib waxay geli doonaan toddobaad oo nasiino ah. 21-ka bisha kusoo laaban doonaan actionka Premier League oo ay la ciyaari doonaan kooxda Bournemouth. 24-ka Janaayan waxay la ciyaaraan kooxda Fulham lugta labaad ee Carabao Cup. Waxaa u xigi doona 27-ka Janaayo inay la ciyaari doonaan kooxaha Norwich iyo Bristol Rovers midkii soo baxo FA Cupka wareegiisa afraad. Sidoo kaleetana action horyaalka 31-da Janaayo kusoo laaban doonaa kulan adag oo ay Chelsea la ciyaari doonaan. Marka kulamadaas oo idil buu maqnaan doonaa Arnold. Sidoo kale sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkee Neymar Junior ayaa garab istaagay saaxiibkiis ku dalkii Dani Alves oo xabsi ku jira. Weliba wuxuu siiyey lacago kaasha oo gaaraya ilaa 150,000 oo lacagta euro ama 164,000 oo doolarka Mareykanka ayuu siiyey si uu Alves ku furtaamay, maadaama xabsi uu ku jiro kiis lagu haysta gabar inuu kufsaday dabyaaqadii sanadka haddan kasoo kii ka horreeya dabyaaqadiisa ay hada dabcan la qabta asigii dhalinyaro kale oo marka dhankaasi Barcelona ku caawinaya club ku yaalo. Gabaraa ku eedeys inuu kufsaday, xabsi uu ku jiraa, xukun toos hadda lagu maridin, laakiin dhinac kasta intuu kasoo xirma ninka waxaa wuxuu suganaa waa xabsi markay ugu yartay 10 sano in lagu xukmi doono. Marka lacagii waxba u baana dhammaan kaashka weystii akaanadii iyo kulli waa laga xiray. Saaxiibkiis Neymar garab istaagay marka ay Barcelona ka watirsanaan jireen, xitaa mar inuu Paris ugu tagaan jeclahay. Dhinaca kalena marka la fiirsho qaranka Brazil muddo wada ciyaaraan Neymar, marka waxaa lacag adag oo 164,000 oo doolarka Mareykanka Alves si uu isku difaaco arrimaha kiisaska loo haysto. Alves xitaa waxaa la intaas kiiska uma ekee, marwadii hore u dhexi jirtay xaaskiisa hadda way kala tageen, ayadana maxkamaday ka dacweysay. Waxaa ninkan wuu qiyaamay, lacagay ka rabtaa ii sheeg oo inay ka qaadato furiin iyo waxaasi magdhow iyo kiisas badan oo adag ku fura. Marka waxaa leeyahay 164,000 oo doolarka Mareykanka oo Alves uu ka hela Neymar aad uu kaga mahad celiyay, wax badan oo isaga furdaamay, inkastoo xabsi uusan kasoo bixin, haddana kaashku u baahnayay ee Neymar ku garab istaagay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markaan sheekooyinka transferka toos aan u gudagalna Borussia Dortmund Sancho dib u dawi doonaa 3 sano kadib, 2021 ayuu ninkan kasoo tegay kooxda, markaasuu Manchester United ku biiray. Lacag adag 75 milyan pound ku qaateen, bal 23 jirkan Old Trafford flop ku noqday. Hadda tana kooxda koowaad uu ka saaray, 3 bil kubadda ma uusan ciyaarin, heshiiska wuu dhacay sida ee Goal.com iyo Daily Mail ee daabacayaan, kaliya in lagu dhawaaqaa dhiman. Sancho Dortmund ku laabanaya saddex meelood hal meel kamid a mushaaraadka ciyaaraankan bixinayaan idmeni 300,000 oo pound toddobaad kastoo Man United ka qaata, 100,000 oo pound kamid a Dortmund bixinayso, 200,000 oo poundna Man United bixin doonta. Heshiiskan waa 6 bilood, wixii ka dambeeya Dortmund waxaa u furan qaadashada ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Sancho, waxayna ku qaadan karaan lacag ka hoos saleeya 30 milyan lacagta euro ah, ayagoo marka horena 85 milyan oo lacagta euro ee Manchester United ka misteen. Dhinaca kale Manchester United dalab rasmiya kasoo gaaray kooxda Fenerbahce maalmihii ugu dambeeyay oo ku aadan Anthony Martial. Ilaa hadda jawaab waxaa laga sugaa United, sida ee shabakada Express ee daabaceysa. Faransiiskana dalab waxaa laga soo gudbiyay gaaraya 7 milyan oo pound, ayadoo uu kamid yahay ciyaartooyda bishan Janaayo bixi karaan. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce waxay u arkaan Anthony Martial inay ka faa'iideysan karaan.
Waxaan ka warqabnaa in ciyaaryahankan hadda kahor xitaa Sevilla amaah lagu siiyey, balse amaadii flop uu ku noqday, Manchester dib ugu soo laabtay. Ilaa hadda tana kooxiisa muusan caawin, liiska ciyaartooyda fasaxay uu ku jiraa. Saa darteed marka Sky Sports xitaa waxay daawacaysaa in Fenerbahce ay rajeynayso toddobaadkan dhammaadkiisa inay helaan jawaab cad oo ku aadan in dalabka laga aqbalo, si ay dabcan Anthony Martial u qaataan dhankaas iyo Turkish Super League u geeyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee kooxda Al Ittifaaq waxay la fariisanaysaa Jordan Henderson. Waxay dhihi doonaan: "Maxaa kaa halaysan oo nooga cararaysa?" Ninkan 33 jirka wuxuu ka dhawaajay inuusan joogi karin Sacuudi Pro League, kana soo tagaya qaaradda Aasiya, dib ugu soo laaban doono dhankaas iyo dabcan markii la fiirsho qaaradda Yurub. Haddaba ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan kooxdiisa maamulkooda kulna la qaadanaya, si journalista canka Ben Jacobs uu soo daabacayo. Waxaa la weydiin doonaa sababta uu kooxda kaga tagaa. Sabab cad oo lagu qanci karo hadduu la imaado, waa la fasixi doonaa. Kooxaha haatan baadigoob kugu jiraan waxaa qeybkii Ajax oo kale, Bayer Leverkusen, Newcastle iyo xan waxaa jirta ku aadan dib inuu ugu laabanayo garoonka Anfield kooxdiisa Liverpool, laakiin Itifaaq waxay sheegeen wax dalab oo Hendo ku aadan inuusan soo gaarin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada transferka qeybka markii aan eegno kooxda Aston Villa ayaa sheegtay inaysan soo qaadanaynin ciyaaryahanka Talyaaniga garabka bidix kaga ciyaara naadiga Roma ee lagu magacaabo Leonardo Spinazzola. Kani waa 30 jir, garabka bidix Roma kaga ciyaar, laakiin ciyaartooyda la fasaxa lagu daray xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Haddana haddii uu dalab helo wuu bixi karaa, balse sida Romano uu soo daabacaya, Aston Villa way iska fogeen xan kastoo ku aadan Leonardo Spinazzola inay qaadanayaan. Dhinaca kale, shabakada lagu magacaabo HITC waxay daabacaysaa kooxda Liverpool inay kusoo biirtay loolanka lagu jiro Boortaqiiska daafaca ka ciyaara lisla arkay tayada wanaagsan Goncalo Inacio ka tirsan Sporting Lisbon. Ninkan igu soo orad maaha, bandhigiisa 100% waa la hubaa. Release clausekiisana waxaa lagu jebin karaa 52 milyan oo pound, almost 60 milyan oo euro. Liverpool keliya maha kooxaha baadigoobka ku jira, Man United, Real Madrid iyo kooxa badanaa rabaan, balse hadda sheekada ugu dambeysay xanta taagan aan la wadaagin waxay tahay Redska inay baadigoob ugu jiraan qaadashada Goncalo Inacio. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich dhankoodan waxay ku dhow yihiin qaadashada difaaca Paris Saint-Germain u ciyaar ninka lagu magacaabo Nordi Mukiele ayay bishan Janaayo doonayaan, sida journalista lagu magacaabo Jarmalka Florian Plettenberg uu daabacay. Naadiga Bundesliga Jarmalka ciyaarta waxay u baahantay daafac dheeraha, sababta Tuchel iyo De Ligt waa isku dhaceen, difaaca Bayern ma fadhiyo. Saa darteed marka Nordi Mukiele ayay Bayern doorteen, waxayna u dhow yihiin qarka u saaran ciyaaryahanka heshiiska shaqsina la gaaraan, kadibna ay kala heshiiyaan kooxdiisa Paris Saint-Germain si ay kaga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ee sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan fidhino akhyaare ee dhanka markii aan fidhino kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa leeyahay macallin Mikel Arteta weli wuxuu u baahan yahay qaadashada Ivan Toney, inkastoo ay adkaanayso ciyaaryahankaasi. Public uu sheegay inuu Brentford 20-ka bishan u ciyaari doono, ganaax uu kasoo laabana, diyaar u yahay gudaha garoonka inuu galo, arrimaha suuqa uusan ku mashquulsanayn. Haddana Football London waxay daawacaysaa Arteta hadiiba wax loo keenayo Ivan Toney iyo maamulka Arsenal ka dalbanaya in lacag kasta lagu bixiyo sidii lagu keeni lahay. Budget ahaan Arsenal waxaa diidan tahay oo miisaaniyadda kooxda uma suura gelinayso Ivan Toney oo kooxdiisa 100 milyan pound ee duldhigan xanta suuqan ka hadlayna inay Arsenal bixiyaan. Laakiin waxaa leeyahay markii gorgortan tagto, toos foolkafool isku hor fadhiisto, waxaa laga yaabaa lacagtaas ka yar in Arteta uu ku heli karo Ivan Toney. Halka culeysa jira waxay tahay laakiin Brentford Arsenal markay ula tagaan dhahaan "Toney naga iibiya", kiis kalaaba lagu furaa. Waxa la goolhaya David Raya amaha ku haystiino oo 30 milyan inaan ugu wareejisin aan ku balanne, horta lacagtaas noo kaasha, kadib aan idinka iibinana Ivan Toney. Waa caqabad kale marka Arsenal oo ah 30 milyan oo Raya ah iyo lacagtaas kale waalida ee Toney dultaala ma keeni karaa. Marka waa highly unlikely waa la Arsenal in Ivan Toney bishan Janaayo qaataan haddii aysan ciyaartooy kala duwan iibin, sida wararka xanta ama hadal haynta ay tahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka ee markii aan fiir dhanka dabcan kooxda AC Milan ciyaaryahankooda way aragaa Olivier Giroud. Waxaa le asigana wuxuu diyaar u yahay qandaraas kordhin inuu kooxda Milan ka qaato. Ninkan Faransiiska lagama maarmo, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Mar dhaweed wuxuu aqbal hal sana inuu ku daro, hadda si official ugu daraa oo June 2025 uu gaarsiina. Giroud da-da agtiis tiree ka tahay. Rossoneri markuu imaanaya waxaa la waayeel waxaa iska soo fasaxday Chelsea, Premier League uu kusoo duqoobay. Markuu u imaaday Milan waxaan ka warqabnaa 2 sano ka hor Italian Serie A u qaaday, hadda asigaa garbaha ku wado. Saa darteed waxaa leeyahay markii Giroud iyo Milan way sii wada shaqeyn doonaan, qaabkii looga faa'iidsanaa Zlatan ilaa 40 sano ka gaaro ciyaaraha Milan kaga fariistay u badan tahay Giroud, maadaama marnaba aysan ka maarmin ee kooxda kubadda cagta AC Milan. Sheekooyinkaas idinka dabageynaya ciyaari xasuusin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.